Qofka bini aadamka ah ama saygaba, sayga waa inuu ku naaloodaa kalsooni inuu ku qabo nafsadiisa. Inaad nafsadaada aad ku kalsoonaatid waxay keenaysaa in ay si weyn ay u waxay keenaysaa inay si weyn ugu riyaaqdo xaaskaaga. Qof aan isku kalsoonayn, qofka hadduusan isku kalsoonayn, micnaha caafimaad qabka nafeed ee uu leeyahay mid liita ayuu noqonayaa. Waa inaad ku kalsoonaataa awoodahaaga qofeed iyo nafsadba. Waa inaad ku kalsoonaataa awooddaada qancineed ee xaaskaaga. Haddii ay xaaskaaga kaa aragto inaad isku kalsoon tahay, awooddaadana ay aaminsan tahay, halkaasi waxaa ka siyaadaya riyaaqa xaaskaaga. Qof aan isku kalsoonayn nafta laguma aamino. Qof aan isku kalsoonayn nolosha laguma aamino. Qof aan isku kalsoonayn xiriirkiisa guur wuxuu noqonayaa mid dacfi ku yimaada, ugu dambayntiina meesha uu ku dhammaado. Sidaas darteed marka waa muhiim waana lagama maarmaan in kalsoonidaada nafeed ama kalsoonida aad nafsadaada aad ku qabtid inay mar walba ahaato mid top ah, yacni mid heerkeedu sarreeyo, marnaba aysan hoos u dhicin. Xaaska waxay aad iyo aad ay u jeceshahay, waxay aad iyo aad ugu dadaashaa, waxay aad iyo aad ugu riyaaqdaa sayga nafsadiisa ku kalsoon. Waayo taas waxay keenaysaa marka caafimaad qab nafeed ayay keenaysaa. Marka caafimaad qab nafeed marka haddii ay meesha ay timaado, howlaha lagaaga baahan yahay adigana waxaad u gudan doontaa sida loogu talagalay, meesha ugu wanaagsanna waad gaarsiin kartaa markaasi. Sidaas darteed marka kalsoonida nafsadda waa lagama maarmaan, waxayna ka mid tahay siraha lagu horumarin karo ama kor loogu qaadi karo cilaaqada ka dhexaysa lamaanaha isqaba ama sayga iyo xaaskaba.